War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo xiisadaad u xoogan oo ka taagana degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamadii ee maamulka ee Lafta Gareen ee gebi ahaanba laga soo saaray magaalada Baydhabo, sidoo kalena laga soo saaray magaalada Awdiinle oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen, ayaa gaaray duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday inay gudaha u galaan magaaladaasi, xilli la tilmaamay ciidamadaasi inay si weyn xilligani ugu xayiran yihiin duleedka magaaladaasi. Haddaba aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo weliba maamulka Jubbaland ciidamo ka amar qaato oo amar duldhigay xilligani saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya suristaaga ku sameeyey ciidamadii Laftagareen. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo oo xilligani laga abaabulayo duulaan xoogan oo la doonayo lagu qaado degmada Luuq, si halkaasi ciidamada Laftagareen ee suristaaga lagu sameeyey looga soo gudbiyo. Halkee ku wajahayeen ciidamadaasi? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxauu yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulamo xoogan gudaha magaalada Muqdisho kula yeeshay xubno ka mid a Madasha Mustaqbalka. Kulamadaasi maxaa looga hadlay? Farmaajo miyuu ku biirayaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee xilligani mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho? Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligani ka soconaya Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey caasimadda iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ururka dhalinyarada isbedel doonka ee Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Muqdisho iyaguna xilligani isweyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu cambaareeyey dhalinyarada ku jirta xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyaguna si cada xilligan ugu sheegay madaxweyne Xasan inaan xarigu xal ahayn iyo sidoo kale in loo baahan yahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka waantoodo beegsiga iyo sidoo kale falalka sharci darrada ay ku hayso dhalinyarada isbedel doonka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Iyana shir jareed ayay magaalada Muqdisho ku qabteen. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhalinyaradu ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Saraakiil ka mid a ciidamada booliska oo iyaguna si weyn hanjabaad ugu diray dhalinyarada. Xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdishona waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Sida warkeenni oo dhac baad ku maqlayseen, ciidamadii ee taabacsanaa maamulkii lagala wareegay magaalada Baydhabo ee uu hogaaminayay Lafta Gareen, muddooyinkii ugu dambeeyeyna tan iyo markii magaalada Baydhabo lagala wareegay ku sugnaa degmada Awdiinle oo ah duleedka magaalada Baydhabo, ayaa la tilmaamay hanjabaad 2 maalin ka hor halkaas ay ka direen ay ku sheegeen inay ka hortegayaan doorashada magaalada Baydhabo ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku qabato, ayaa duulaan xoogan lagu qaaday degmada Awdiinle. Waxaa halkaasi la tilmaamay inay gebi ahaanba iskaga soo xayaameen iyaguna dhanka iyo sidoo kale ee gobolka Gedo oo ah Jubbaland usoo dhaqaaqay, waxaana la tilmaamay in ciidamadaasi ay soo gaareen duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Soo gaaritaankooda degmada Luuq duleedkeeda ayaa la tilmaamay inay arrintaasi dowladda Soomaaliya si weyn iyadoo uga duuleysa saraakiil ciidan oo la tilmaamay inay iskugu jiraan nabad sugid, boolis iyo sidoo kale militariga dowladda Soomaaliya oo ku sugan ee degmada ee Luuq ee gobolka Gedo la faray inay gebi ahaanba surisaa ku sameeyaan ciidamadaasi. Xogta la helay, ciidamada ee Lafta Gareen ayaa la tilmaamay inay ku wajahayeen degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay si buuxda xilligani gacanta ugu hayaan maamulka Jubbaland, maadaama degmooyinkii kale ee gobolka Gedo lagala wareegay ee maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamay ciidamada Jubbaland oo ku sugan degmada Dolow inay doonayeen inay xoojiyaan halka ayayna ku wajahanayeen. Sida xogihii ugu dambeeyaanu ku helnay, waxaa la tilmaamay duleedka degmada Luuq markii ay soo gaareen inay isku dayeen inay ka gudbaan buundada xilligani ee degmada Luuq, iyagoona doonaya inay usoo tallaabaan dhanka iyo sidoo kale ee gobolka Gedo, gaar ahaan ee degmada Dolow, si ay u gaaraan ayaa la tilmaamay saraakiil iyo sidoo kale weliba ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba surisaa ku sameeyeen ciidamadii Lafta Gareen ee ku wajahnaa ee degmada Dolow, waxaana gebi ahaanba loo diiday inay ka tallaabaan ee buundada, iyadoona dhanka kale si toosa loogu diiday inay gudaha usoo galaan ee magaalada Luuq. Tillaabada ayaana la tilmaamay inay dhanka kale abuurtay xilligani kala qaybsanaan aad u xoogan oo bulshada dhexdeeda. Odayaasha dhaqanka degmada Luuq si cad ayay u diideen in suristaag lagu sameeyo ciidamadaasi, iyaguna sheegay Lafta Gareen inuu yahay nin xilligani isagu ee kasoo jeeda gobolka Gedo, maadaama dhanka kale ay ka tilmaameen inay xilligani beesha gobolkaasi degtaa ay raabto yihiin iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahayn maanta inay suristaag lagu sameeyo, iyadoo xilligani duulaan xoogan lagu soo qaaday halkii uu ka arriminayo, sidoo kale qaabka loola dhaqmay. Odayaasha dhaqanka ayaana kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee suristaaga ku sameeyey ciidamada Lafta Gareen. Odayaasha dhaqanka ayaana u sheegay inayba ahayd markii Baydhabo lagu soo duulay in iyagu gurmad u diraan, balse maanta haddii ciidamadiisii ay kasoo baxsadeen magaalada Baydhabo, in loo hor istaaga ay tahay arrin aan marnaba suurtagal ahayn, taasina meel ka dhac xoogan xilligan ay ku tahay bulshada gobolka Gedo oo ay sheegeen inay iyagu xilligani reer ahaan abtu yihiin hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Odayaasha dhaqanka ayaana amar duldhigay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee laga soo wacayo wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Amarka ciidamadani lagu hor istaagay ayaa xogteeda la helay inuu baxshay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag.
Sidoo kale waxaa la tilmaamay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale saraakiisha kale ee Muqdisho ku sugan in iyaguna xilligani saraakiisha degmada Luuq ku amrayaan inay suristaag toosa ku sameeyaan ciidamada Laftagareen iyo sidoo kalena la dagaalamaan. Laakiin saraakiishii ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugnayd degmada Luuq ayaa la tilmaamay in iyagii naftarkoodii kala jabeen. Xubno badan oo ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamay iyaguna tilaabadan inay ku hor yimaadeen. Sidoo kale guddoomiyihii degmada Luuq ayaa isaguna si cad un xilligani gabashalan u diiday in ciidamadaasi suristaag lagu sameeyo, wuxuuna tilmaamay taasi inay tahay meel ka dhac iyo sidoo kale fashil xoogan iyo sidoo kale wejigabax inay ku noqonayso xilligani reer ahaan, isaguna husta ka xariiqay inaysan xilligani marnaba degmada isagoo guddoomiyaha ka yahay aysan suurtagalba noqon karin in lagu hor istaago ciidamo xilligani ka socda ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiye hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen. Halka waa lagu kala qaybsamay, xiisad aad u xoogan ayaana ka taagan ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhanka kale abaabullo ciidan ayaa laga soo sheegayaa degmada Dolow ee gobolka Gedo. Halka waxaa la tilmaamaya in maamulka ee degmada Dolow ay xilligani diyaariyeen ayna si weyn saacadaha soo socda doonayaan inay degmada Luuq gaaraan ciidamo gurmad u noqonaya kuwa Laftagareen ee xilligani lagu hor istaagay duleedka degmada Luuq si halkaasi uga soo daayaan. Degmada Dolow ayaana laga abaabulaya ciidamadii ugu badnaa. Abaabulka ciidamada degmada Dolow ayaana si xoogan u socda. Dhanka kale ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Luuq ee xilligan iyagu dhufayska ugu jira inay gebi ahaanba xilligani diidaan ciidamada Laftagareen ayaa la tilmaamay inay la kulmayaan culays aad u xoogan. Saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin, madax dhaqameedyo kasoo jeeda gobolka Gedo kuwa ugu sarreeya ayaa amara duldhigaya saraakiisha xilligani ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya ee ku sugan ee degmada Luuq. Cid kastoo reer Gedo ah inta cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ay xogtii ugu dambeeyeen helena waxay sheegaysaa inay xilligani gebi ahaanba tillaabadaasi ay sheegeen inay tahay meelka dhac iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba aysan usoo qaadi karin bulshada gobolka Gedo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay siyaasiyiin jilib culusa, sidoo kale xubno ka mid ah maamulka Jubbaland uuna ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo sidoo kale weliba waxgarad iyo aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka intaba inay fareen haddii saraakiisha xilligani ay si weyn haatan amarada uga qaadanaya Fiqi iyo sidoo kale Fartaag iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiinteeda sarsara ay joojin waayaan is-horistaagga ay ku hayaan ciidamada Laftagareen, in degmooyinka gobolka Gedo laga abaabulo ciidamada xoogan iyo sidoo kale si qasaba in degmada Luuq is-horistaagga saraakiisha ku samaysan lagula dagaalamayo, sidoo kale laga soo gudbiyay ciidamada Laftagareen. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa xilligani la tilmaamaya inay amaro siinayso dowladda Itoobiya, iyadoona si weyn xilligani dowladda Itoobiya ugu riixaysa inaysan xilligani marnaba soo dhoweyn ciidamada Laftagareen. Waxaase la tilmaamay in dowladda Itoobiya saraakiishoodu odayaasha dhaqanka gobolka Gedo iyo sidoo kale saraakiisha iyo weliba xilligani ee siyaasiyiinta culculus ee gobolkaasi kasoo jeeda ay sheegeen in tillaabada xilligani kasoo gaaraysa dowladda Soomaaliya inaysan dowladda Itoobiya ee ku sugan ciidamadooda gobolka Gedo marnaba aysan xilligani samayn karin. Waxay kasoo kordhaa wararkaasi wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa la tilmaamaya in magaalada Muqdisho uu ka wado kulamaadyo xoogan. Farmaajo siyaasiyiin xilligani ka mid ah xisbigiisa Nabadii Nolol, Cabdiraxmaan Dheeranan ka mid yahay, ayaa maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho kaga qaybgelayay shirarka siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba haweenka ee beesha Hawiye. Waxaana la tilmaamay in Farmaajo dhanka kale saacadihii ugu dambeeyey kulamo xoogan ay la yeesheen xubno miisaan culus oo ka mid ah ee madasha ee mustaqbalka. Waxaana la tilmaamay inay si weyn ugala hadleen xilligani sidii ee gebi ahaanba dalka xaaladiisa looga arrinsan lahaa iyo sidoo kale sidii xilligani looga shaqayn lahaa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale weliba xilligani dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa la tilmaamay isagu inuu xilligani waxyaabo badan uga aragti duwan yahay siyaasiyiinta ee xilligani ee mucaaradka ah ee Soomaalida kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan. Farmaajo ayaa la tilmaamaya xilligani wadadalada isaga iyo sidoo kale madasha mustaqbalka in si weyn diiradda loogu saarayo waxyaabo badan oo xilligani xaalka dalka ku saabsan. Siyaasiyiinta madasha ee mustaqbalka ayaana la tilmaamaya, arrimahan ayaana la tilmaamaya Farmaajo inay doonayaan inay kusoo biiriyaan madasha mustaqbalka. Farmaajo ayaana la tilmaamaya xilligani shuruudo adag inuu hordhigayo siyaasiyiinta doonaya inuu xilligani garabkooda kasoo muuqdo. Farmaajo waxa uu dood weyn xilligani ka muujinaya kubiirida ee madasha ee mustaqbalka, isaguna si toosa u sheegaya Farmaajo in xilligani la joogo xilligii gebi ahaanba ee si weyn haatan ee looga maarmi lahaa waxyaabo badan oo dowladnimada xilligani Soomaaliya caqabad iyo sidoo kale dhibaato xogan ku ah. Farmaajo ayaana dhanka kale sheegaya in madaxweyne Xasan 15-ka bisha May haddii la gaaro kulamo iyo sidoo kale cadaadis la saaro, laakiin waxaa la tilmaamaya inuu Farmaajo si weyn uga soo horjeedo in la adeegsado ololo ciidan iyo sidoo kale dagaal in laga qarxiyo magaalada Muqdisho. Farmaajo arrintaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn ugala hadleen xubno ka mid ah madasha mustaqbalka. Farmaajo ayaana kaga aragti duwan xubnaha arrintaasi, waxaana doodiisu xilligan Farmaajo ku saleynaya in gebi ahaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale xeradaha iyo weliba xilligani waxyaabaha sida weyn ay doonayaan xubno ka mid ah mucaaradku inay uga fuliyaan magaalada Muqdisho inay tahay arrin uu si weyn xilligan uga soo horjeedo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay Farmaajo inuu si weyn xubno ka mid ah siyaasiyiinta ugala hadlayay arrimahaasi, iyadoona ay xilligani soo baxayaan Dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabanaad xoogan dhan kastaba marka laga fiiriyo. Farmaajo xilligani dadaaladii ugu xoogan waxa uu ku baashay, sidoo kalena xilligani ka shaqeeya sidii meelmar looga dhigi lahaa tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani si weyn ee haatan lagu xallin karo arrinta dooda taagan iyo sidoo kale in xilligani laga maarmo arrimaha waaweyn ee taagan iyo sidoo kale gacanka hadal. Farmaajo ayaana sheegay gacanka hadal xilligani ka dhaca magaalada Muqdisho inuu noqonayo mid caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku keeni kara xaalka siyaasadeed ee dalka. Waxaana si weyn xilligani Farmaajo u sheegaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in waxyaabo kale culays lagu saaro, laakiin maanta in la dagaalama ay tahay arrin gudnimo iyo sidoo kale dhibaato xilligani ku noqonaysa hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Farmaajo ayaana arrimahan xilligani si weyn uga hor yimid. Waxaa la tilmaamaya kulamadii ay la qaateen xubno ka mid ah madasha mustaqbalka inay kusoo dhamaadeen fashil iyo sidoo kale wajigabax. Qodobka kale waxaanu diradda ay ku saari doonaa dhalinyarada ee xilligan isbedel doonka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay shir jaraa'id oo xilligan ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay si weyn uga hadleen waxyaabo badan oo xilligani si weyn ugu saabsan xaalka dalka. Waxaana si weyn xilligani dhalinyarada cabasho xoogan uga muujiyeen xubno iyaga kamid ah oo ku jira xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen dhalinyarada iyaga xisbigooda xilligani kamid ahaa, sida uu xilligani sheegayo gudoomiyaha Soyba oo ah dalada ay ku midaysan yihiin dhalinyarada isbedel doonka ee ku sugan magaalada Muqdisho, inuu sheegay inay xilligani xabsiyada ku jiraan dhalinyarada iyaga kamid ahaa. Tilabadaasina waxuu gudoomiyuhu ku sheegay in xilligani loo baahan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in xarig iyo sidoo kale jujuub iyo cagajugleen xilligani xal aysan ahayn, dhalinyarada xiranna ay dib u helaan xorriyadooda. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Dalkan cidda loo dhaariyo mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waayay, Macali Mahdiyaa la yiraa iyo hebel kala ahaa xirta iyo waxaas annagu ma naqaano. Dalkan qofka loo dhaariyo madaxweynaha jamhuuriyadda waayo, wixii ka hallaaba asaa loo qabsanaa. Qiira Jabaan soco mayso. Cid kastana mas-uuliyadda uga aadan dalkan waa taqaanaa. Annagu laakiin cid aan la xisaabtamayno haddaan shacab nahay madaxweynaha jamhuuriyadda waayay. Dhalinyaradana inay dalkan badbaadadiisa qayb ka noqdaan. Ayaantan waxaan filaa inaad maqlayseen dhalinyarada maxaa ka qaldan, maxaa ka hadlaysa, maxaa siyaasad dhex geliya. Dhalinyarada qaybo badan oo ka mid a yaa politicalka barata, qaybo badanaa IR ka barata. Dhalinyaradaas baratay siyaasadda iyo guud ahaan dhalinyaradaas oo baratay cilmiga la xiriira siyaasadda, ma waxay u barteen keliya in, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dalkan uga tahriibaan? Waxay u barteen dalkan inay ummadooda ugu adeegaan, dalkan xaaladiisa guud iyo siyaasadeed ee aad og tihiin sida, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, liidata ay dowladnimadu tahay inay wax ka qabtaan oo wax ka saxaan kuna hogaamiyaan inta aan siyaasadda baran ee, maxaa la yidhahdaa, culuumta kale barata inay ku hogaamiyaan walaalahooda iyo saaxiibadooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, inay ku matalaan Soomaaliya iyo guud ahaan dibadda intaba. Dhalinyarada kale ee culumta kala baratana sabab u diidaysa inay dalka badbaadadiisa qayb ka noqdaan oo dowladnimada ay ka hadlaan nooca ay ka rabaan, siyaasadda guud iyo noloshooda waxa taabanaya inay ka hadlaanna iyaguna wax diidaya malaha. Laakiin sideedaba duul kasta ama ummad kasta wixii ku cusub waa la yaabaan. Aad ku tashataan hadda kadib dhalinyarada inay u taagan tahay guud ahaan masiir kasta uu dalkan leeyahay. Waa ka hadlayaan, waa soo istaagayaan, qodobka uga aadanay sheegayaan. Taas horta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow inaad ogaataan daray ku xiran yihiin madaxweynew soo daa.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha dhalinyarada isbedel doonka ee ku sugan magaalada Muqdisho, isaguna sidoo kale xilligani dul istaagay maanta miyadda ay uga shaqeynayaan sidii dalkani dowladnimadiisu hagaagi lahayd, siyaabaha xilligani dowladda wixii qaldan u sheegayaan. Dhanka kalena waxay dhalinyaradani si weyn xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu sheegeen inay laga marmaantahay dhalinyarada xilligani ku jira xabsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho inay dib u helaan xorriyadood, inay tahay arrin qasaba iyo sidoo kale arrin xilligani dastuurku marraba dalka iyo sidoo kale dowladnimadu marraba aysan aqbalayn in muwaadin Soomaaliyeed kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale dowladdiisa dhaliil ugu jeediya xilligan xabsi ugu jira inay tahay arrin midaan marraba suurtagal ahayn. Inta ayaanu kusoo marina baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa kulantada muxiisa.